Saboolka iyo dabaqadda dhexe waxa ay u shaqeeyaan lacagta, halka ay taajiriintana ay ayaga lacagta u shaqeyso. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Asxaabii, kusoo dhawaada Daljir Show iyo barnaamijkeennii soo koobidda bugaagta, oo aynu kusoo qaadan doonno xalqadda labaad ama qaybta labaad ee buugga loo yaqaano Rich Dad Poor Dad, gaar ahaan cutubka koowaad oo aan hore uga hadlay ama hore aan ugu ballannay in aan u qaadan doono cutub cutub. Asxaabay, waxaan ka cudur daaranayaa in buugaagta qaar muuqaaladooda ay dheerdheeraadeen, gaar ahaan muuqaalkeena hordhaca ee buuggan loo yaqaano Rich Dad Poor Dad ama Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Saboolka ah. Waxaana keena, sidaan hore idinkugu sheegaba, hordhaca oo aad muhiim u ahaa si aad faham weyn uga qaadato buugga. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa codsiga asxaabta qaar ama asxaab badanba ay iga codsadeen in aan bal soo koobo. Aniguna aan jeclahay, waa jeclahay inaan soo koobo oo waqtiga u yaraado waa jeclahay, laakiin duruufaha keenaya waxaa ugu badan inaan jeclahay in aan buugga ka dharagno oo aan wax badan aan ka fahanno. Marka qaybta koowaad ee buuggan loo yaqaan Rich Dad Poor Dad waxaad ka heli kartaa Daljir Show ama hordhaca buugga oo aynu kusoo qaadanay qaybta koowaad. Maantana muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa qaybta labaad oo ah cutubka koowaad, cashirka koowaad. Cutubka koowaad, cashirka koowaad markaan leeyahay, macnaheedu kama dhigno cutubka koowaad inuu cashiro badan u kala qaybsamo, laakiin cutub kasta waa hal cashir ayay ka dhigantaa. Cutubka labaadna waxaan ku qaadan doonaa cashirka labaad ayaan ku qaadan doonaa. Sida aan qaybta hore ee muuqaal ku sheegaba, cutubkan wuxuu ka hadlayaa waxa la yidhaahdo taajiriintu uma shaqeeyaan si ay lacag u helaan. Taajiriintu uma shaqeeyaan si ay lacag u helaan. Horaana muuqaalada hore waxaan uga soo hadalnay oraahyo muhiim ah oo buugga adeegsanayo. Marka asxaabi, kusoo dhawaada. Aad u mahadsantihiin sida aad muuqaalada ula socotaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan, waa codsi gaara. Sidoo kalena asxaabta aan YouTube-ka uusan u rukunnayn waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka subscribe gareeyaan, gambaleelkana furtaan si ay ula socdaan muuqaalada dambe ee aan soo geli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, cutubka koowaad ee buugga Rich Dad Poor Dad, cashirka koowaad ee cutubka oo ka dhigan guud ahaan inaan cutubka hadli doono. Muuqaalkan waxaan rajaynaya aad u jeclahay in sidii hore oo si aad u ballaaran uu ka koobnaado. Sidoo kalena waxaan ku sii ogeysiinayaa, maadaama aan soo koobay oo aan wax badan si ciriir isaga yaro dhigay, in aan gunaanadka buugga aan ka dhigi doono meel aad u ballaaran ama meel aad muhiim u ah, si aan ugu dadaalo in waxa aan soo sheego oo qaybta hore ee, maxaa la yidhaha, soo koobidda buugga aan ku sheegay ama cutubka aad aad ugu fahantay gunaanadka gudihiisa. Waxaynu toos u geli doonaa qaybta labaad ee buuggeeni Rich Dad Poor Dad. Buuggan qoraaga qoray, sida aan hore usoo sheegay, waa Robert Kiyosaki ama Robert T Kiyosaki ayaa loo yaqaano. Waa cutubka koowaad buugga. Buugga waa hordhac iyo sagaal cutub, oo cutubkii koowaad ayaa maanta qaadanayna. Taajiriintu uma shaqeeyaan si ay lacag u helaan ayaa loo yaqaana. Taas marka macnaheeda sida aan hadda u sheegayo ama sida uu u sheegay Robert Kiyosaki ha u fahmin. Taajiriintu lacag inay soo gasha ayay wax kasta u sameeyaan, laakiin macnaheeda hoos ayuu ku sheegi doonaa. Haye, sidaan muuqaalka horaantiis kusoo sheegay, wuxuu leeyahay Robert Kiyosaki, saboolka iyo dabaqadda dhexe waxa ay u shaqeeyaan lacagtay u shaqeeyaan ayagu si ay income, lacag si ay u helaan keliya ayay focuskoodu yahay, halka taajiriinta ayaga ay lacagta u shaqeyso, lacagtoodii ayaaba ayaga usoo xaraynaysa lacag kale. Sidaas ayuu ula jeedaa. Hagaag, dadka intooda badan waxa ay lacagta u arkaan inay tahay ujeeddada ugu dambayso ee shaqada. Lacagta sideedaba hadafka shaqada ay ugu jiraan oo dhanba waxaa waaye inay lacag helaan, sidaasay u arkaan ayagu. Balse buugga Rich Dad Poor Dad ama Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Saboolka ah ee uu qoray Robert Kiyosaki wuxuu lid ku yahay fikradda ah in ay lacagtu tahay hadafka ugu dambeeyo shaqada ayuu lid ku yahay. Wuxuu caddaynayaa aragti ku habboon oo ku saabsan dhaqaalaha ayuu ku caddaynayaa Robert Kiyosaki. Aragtidan marka waa aragtida noocan ah oo aan soo sheegay: taajiriintu uma shaqeeyaan si ay lacag u helaan. Taajiriintu uma shaqeeyaan si ay lacag u helaan. Sida si looga baxo wareegga saboolnimada loona gaaro madax bannaani dhaqaale, maxaa la samaynayaa si looga baxo?
Qaybta soo socota ayaan wax badan ku faahfaahin doonaa. Kiyosaki wuxuu tusaale ahaan u adeegsaday laba aabe oo kala duwan oo noloshiisa ku kala matalaya. Labadan aabe noloshiisa ayay waxay ku kala matalayaan laba falsafadood oo si weyn u kala fog, micnaha laba falsafadood ama laba aragti ama laba arrimood, micnaha laba dhacdo ama laba waaqic waxa loo yaqaano habnololeed, micnaha habnololeed iyo habnololeed kale waayo. Haddana labada habnololeed oo labada falsafadood ay la xiriirto aaday u kala fog yihiin. Laba qof oo isku qaanad ku jirta maaha labadan qof. Aabe taajir ah iyo aabbe fakhri ah ayaa noloshiisa ninkan soo maray. Labadan aragti waxa ay si weyn u saamaysay fahamkiisa ku saabsan lacagta iyo guusha, maadaama aragtida aabbaha saboolkaana uu haysto, aragtida aabbaha taajirkaana uu haysto, labada aragtina ee falsafado aqoon iyo caqliyad ku dhisan ay ka yimideen. Aabbaha fakhriga ma ahayn jaahil muusan ahayn, maadaama laba falsafadood oo waaweyn oo waaqic bini aadamku ay kala aaminsan yihiin ah, waxay u sahashay inuu faham guud ka haysto lacagta iyo guusha. Hagaag, marka labadii aragti aan gelaynaa. Marka intaas waxaa waaye hordhac yaray ahayd. Labadii aragti ayaan ka hadlaynaa. Labada aragti ee isku dhafan oo ah aragtida aabbaha fakhriga ah iyo aabbaha taajirka ah ayaynu ka hadlaynaa. Hagaag, aabbaha saboolka ah wuxuu ahaa aabbihiis dhabta ah, aabbaha dhalay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin aqoon sare leh oo u shaqeeya dowladdu ahaa ninkan. Taas ogow, ninkan Robert Kiyosaki waa Maraykan, aabbihiis Maraykan u ahaa, dowladda Maraykanka weliba u shaqeynaya. Meesha marka waxay tusaale fiican u tahay dadka dowladda Soomaaliya u shaqeeya ee dhowrka boqol oo doolar qaato, haddana ku qanacsan ee aan meel kaleba ka fikirinba waxa berri imaan doona iyo inay wax sii samaystaan iyo inay dadaal sameeyaan, nothing. Kuwa iska hurda waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo doolarna ku shaqeeyaan. Ninkaana wuxuu u shaqeeyaa dowladda Maraykanka ay u shaqeeya, wiilkiisa ayaana sidan u hadlay. Wuxuu rumaysnaay in shaqo joogto ah, mushaar wanaagsan. Waa ninka Robert Kiyosaki aabihiis wa. Wuxuu rumaysnayaa uu leeyahay in shaqo joogto ah, waa shaqo dowladeed, mushaar wanaagsan iyo badbaadada shaqa ama badbaadada shaqada ay yihiin, macnaha shaqo oo security leh sidai aaminsan yihiin, macnaha shaqo dowladada, shaqooyinka security leh kamid tahay oon macnaha dee iska baxa aysan ahayn, ama xoogaha shirkadda waa yara musallaftay iska tag, shaqaalaa la dhimaya iyo maya. Shaqaale dowladeeda le xuquuq ayaa wadaniya ayaad leedahay dowladda maadaama aad u shaqaynaysa. Marka waxaa loo yaqaanaa job security leedahay la yidhahdaa, macnaha badbaaday leedahay. Marka wuxuu yiri, wuxuu rumaysnaa ninkan shaqo joogto ah, mushaar wanaagsan iyo badbaado shaqo inay yihiin furaha guusha. Intaasuu rumaysnaa ninka aabbaha Robert Kiyosaki. Hase yeeshee, inkasta uu lahaa ninkani waxbarasho iyo shaqo wanaagsan, had iyo jeer wuxuu lahaa, meeshaan si fiican u fahmi, wuxuu inkastuu lahaa uu leeyahay waxbarasho ama aqoon fiican iyo shaqo wanaagsan inkastuu lahaa, had iyo jeer wuxuu ku dhibtoonayay ama ku dhibaatoon jiray maaraynta dhaqaalaha. Dhaqaala darra haysaba, dhaqaala la'aan xun ayaa haysa, ama dhaqaalaha ku yaraay oo markasta dayn iyo rafaad iska jira dhaqaalaha jira ayuu leeyahay. Halkaas waxaan u gudbaynaa aabbaha saboolka ah, aabbaha taajirka ama aabbaha qaniga ah. Aabbaha saaxiibkiis Mike u ahaa ninkan, aabbahan loo yaqaana Rich Dad. Aabbaha Kiyosaki wuxuu lahaa saaxiib ama wiil ay saaxiibo ahaayeen xitaa yaraantii oo loo yaqaan Mike. Mike aabbihiis ayuu ahaa aabbaha qaniga ah. Wuxuu ahaa ganacsade isku filan oo ka faa'iideysta maalgashi, maalgashigu ka faa'iideysta ama maalgashi, dhisma hantiyuu samaystay iyo fahamka sida ay lacagta u shaqayso. Intaasuu lahaa. Maalgashiyuu ka faa'iidaystay, hantiyuu dhistay, faham fiican ayuuna ka haystay sida ay lacagta u shaqayso. Aabbaha taajirka waxa uu diiradda saarayay ama diiradda wuxuu saaray madax bannaani dhaqaale iyo helitaanka ilaha daqli ee joogtada ah, halkii uu ka raadin lahaa mushahar joogto ah. Wuxuu ka raadiyey ila daqli oo joogto ah, in income, ila daqli ku soo gelinayo oo joogto ah. Ilahaas marka ayagaa kala duwan, aad deeply aan usii gelayna, annaga arki doono kala duwanaanshaha labadan aragti. Kiyosaki waxay ku qasabtay inuu si qoto dheer uga fakaro doorashooyin, maadaama fursad uu haysto oo uu asagu Oo haysta fursad labada aabe oo laba falsafad kala haysto, maadaama uu fursad u haysto inuu doorasho samaysto, waxay u sahashaa laleeyahay arrinkaas ama waxa uu ku qasbanayay inuu si qoto dheer uga fakaro doorashooyinkiisa. Ugu dambeynna wuxuu doortay falsafadda aabbaha taajirka, aabbaha qaniga ah falsafadiisuu doortay. Halkan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada lafdhabarka u ah cutubkan. Si aan faham qoto dheer uga helno cutubka, waa inaan si hoosa u qalnaa gudaha cutubkeena maanta, insha Allah. Waxaan qaadan doonaa dhowr qodobaan qaadan doonaa. Qodobadan marka si qoto dheer oo deeply uga fikir, uga fakar qodobadan, si fiican u fakar, si fiican u dhegeyso, walaalo. Qodobkooda waxaa loo yaqaanaa dabin shacuureeda loo yaqaanaa dabin shacuureed. Shacuurta ama dareenka waa dareenka xoogana bini aadamka waxaa la yidhaha shucuurta ama waxa loo yaqaan emotionka. Wuxuu sameeyaa dabinoo kuu naqan kariyaa, laakiin inaad ka badbaadaa la rabaa, dabinkaas ka ilaaliso. Aabbaha qaniga wuxuu sharxay in dad badan ay ku xayiran yihiin waxa loo yaqaan wareegga saboolnimada. Wareegga saboolnimada ku xayiran yihiin, taasoo ay maamulaan laba shucuur. Waa laba dareen oo awood badan lahaa maamulo. Labadan dareen waa inaad si fiican u fahantaan. Labada dareen waa laba dareen oo qabtoo garanayso, laakiinse aadna fahansanin inay yihiin waxa kaa hortaagan inaad ka fikirto xarada yar ee aad ku xaraysan tahay, inaad ka fikirto sidaad bannaanka uga bixi lahayd. Labada dareen oo hortaagan. Kow, dareenkooda waa cabsi. Waxa la yidhaha cabsi. Cabsidu maahan dee inaad dagaal gasho keliya. Cabsiyaal badan oo badanaa jiro, micnaha nolosha qayb kasta oo kamid ah, waax kasta oo kamid ah si looga cabsadaa jirto. Cabsi dadka waxa ay ku kaliftaa cabsi ay ka qabaan lacag yari. Cabsidu waxay ku kaliftaa inay lacag yari ka cabsadaan, taasoo ka dhigta dadka inay si aad ah ugu tiirsanaadaan shaqooyinkooda. Cabsi iyo walwala waxaa ka haya shaqada in laga cayriyo. Wuxuu leeyahay shaqadaydii, shaqadii uu ka daba cararaya, juhdi waaliyow bixinaya si uu shaqadaas u kasbado, u ilaashado. Cabsida ayaa ka hor istaagta qofka inuu fursad cusub oo maalgashi baaro ama raadiyo ama raadiyaanba dadku. Micnaha mar kasto focuskiisa wuxuu saaran yahay shaqadan uu shaqaalaha ka yahay, horumarinteedii, fursad gelinteedii, waqtiga ku bixinteedii, halagu amaano is leeyahay. Markaasay dadka shirkadaha iskale ama dadka shirkadaha maamul waxay leeyihiin: "Maasha Allah, hebel subaxdii albaabkuu soo istaagaa 12-ka. Adeerow, kambaniga malid adiga." Waa sax, shaqadaada ilaasho, shaqada si wanaagsan u qabo, layskuma haysta taas, xaashaa, yaana xaggaas ku xadgudbin. Shaqada markaa qabanayso oo aad kambani u shaqaynayso ama shaqaalo tahay, waxaa wanaagsan sida u fiican in u qabato, laakiin aragtidaada dhan iyaysan ku koobnaanin in aad ka fikirto keliya kambaniga. Ee marka kambaniga aad ka maqanto, gurigaaga joogto ama xilliyada firaaqada aad tooda aadan shaqo lahayn, ka fikir sidaad u baari lahayd fursado maalgashi, fursad cusub. Meeshan aad adiga iska malihid, gurigaan gurigaadi maahan meeshani, sidii dee aad uga bedelan lahayd ama aad fursado abuuran lahayd. Damac waxa loo yaqaan cabsida labaad, arrinka labaad, dabinka shucuurada labaad waxaa loo yaqaan damaca loo yaqaan. Damac maxaa waaye? Dadka marka ay helaan, marka ay lacag badan helaan ama lacag ay helaan, waxa ay rabaan wax badan oo raaxa iyo agab ah. Micnaa lacag uu helay, lacagtaa shalam haysan, wuxuu ka fikiraa wax 1 milyan oo waxaa usoo baxayo alaab soo iibso, inta aad booqasho aad soo dalxiis, howlo ayaa usoo baxayo tiro badan, taasoo kordhisa qarashaadkooda. Dadku waxay kordhisaa qarashaadkooda markasta oo waxay ahayso aad wax tiro badan iyo baashaal iyo wareeg iyo waxaan loo baahnayn aad ku aado, qarashaadkiyaa kordhaya. Waxaa laga yaabaa sida caadiga 200 ama 300 ama $400 inaad isticmaali jirtay, waxaa hesha bishan $1000 hesha. Waxaa marka waxaa samaysa, waxaa tiri subaxdigii $1 lagu samayn jiray hilibka lagu soo gedi jiray, $5 hilibaa naloo soo iibiyo, maalin kasta kiilo hilibaa naloo soo iibiyo. Marka qarashaadkiyaa badanay. Waa tusaale, micnaha waxyaabo badanaa jira oo dad kusoo dhaca marka ay wax helaan, baahina uma qabaan gaar ah. Waa iska fiican yihiin waxaan alaabaha raaxada iyo entertainmentiga iyo waxaas, waa iska fiican yihiin, laakiin qarashaadkay badinayaan. Waxa ay kusii jiraan marka wareegga lacag kasbashada iyo qarash bixintay ku jiraan. Micnaha hawshooda dhan waa intaas: lacag soo qaad, qarash ku bixi, lacag soo qaad, qarash ku bixi. Laakiin ma jiro.
Kayd iyo maalgashi iyo wax ay aruursanayaan iyo maba jiraanba. 200-aa soo gasha, 200 waa ku filantaa. Markay afar soo gasho, afartii oo ku filnaanay. Markay sideed soo gasho, macnaha qarash lay naqanay. Wax kasta oo soo gala, ama ha badnaad ama ha yaraadaan, qarash loo ka dhigaya. Hagaag, damac waay. Marka damaca iska ilaali, baahidaada control, baahidaada wax ku filan oo maxaa la yidhaha, xaddaaf aan ahayn oo wax kaa baabi'inayn ku xadid. Marka naftaada waa inaad xakamaysaa. Haddaad naftaada xakama weyso, waa ognahay wax kasta oo guuldarro ah naftaada oo ku hogaamisaa keento. Macnaa guuldarro kasta waxaa keento naftaada oo ku hogaamiso. Hagaag, wuxuu u sheegay in shaqooyinku aysan noqonin keliya, aabbaha taajirkaa waaye, wuxuu u sheegay in shaqooyinku aysan noqonin keliya meel lacag laga kasbado, balse ay fursad yihiin lagu barto xirfado muhiim ah oo dhaqaale lagu dhiso. Micnaha meeshaan aan ku celiyo, wuxuu yidhi shaqooyinku waa inaysan noqonin keliya meel lacag laga kasbado, lacagaa soo qaadda waa qarash garaysa bis, balse waa inay kuu noqdaan fursad aad ku barato xirfado muhiim ah. Intaa shaqada, intaa shaqaalaha tahay, waa inaad kayd samaysataa, waa inaad wax barataa, waa inaad shaqada aa haysataa wax ku barataa, waa inaad fursado raadisaa, waa inay naqataa dariiq aad ku gaaraysa dariiq kale. Micnaha waa inay naqataa media, micnaha meel oo maxaa la yidhaha buundo aa u gudbayso meel kale waa inay naqataa. Laakiinse hadday naqato gurigaadii ama meeshii aa u socotayba, hadday naqato shaqadii, sidaasaad ku qasaar. Marka fursad waa inay naqataa, uu leeyahay, xirfado muhiim oo aad ku dhisto dhaqaalaha kusii dhisto. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay lacagtu waa qalab, balse maaha yoolka. Lacagtu waa qalab, micnaha material waa lacagta ama tool waa, laakiin ma ahan goalka loo socdo. Lacagta maaha wax ka weyn. Lacag yar oo aad soo samaysa, dhowr boqol oo doolar oo soo heshay, maahan yoolka ma aha, laakiin qalab waay. Qalab, qalabku tusaaloo kale, guri inaan dhisaa u baahanahay, ka soo qabo gurigu, kaba soo qaba jiingad inuu yahay. Maxaan u baahanahay? Burisaan u baahanahay aan ku garaaco, masaabiirta aan ku garaaco. Waxaa u baahan tahay, maxaa la yidhaahdaa, miinshaar ah alwaaxyada ku jirta u baahan tahay, tusaale ahaan. Laakiin ma ahan goalka loo socdo, ma ahan, adeer, miinshaarta iyo buriska ma ahan. Lacagtu marka waa tool, waa iyada. Aabbaha taajirka wuxuu tilmaamay in lacagtu aysan ahayn xal u helidda dhibaatooyinka dhaqaale. Ma aha lacagtu. Eeg meeshaas, wuxuu carabka ku adkeeyey aabbaha taajirka ama Rich Dad, wuxuu carab ku adkeeyey lacagtu waa qalab, marka si caqli ku dhisan loo maareeyo waxa ay noqon kartaa il hanti abuurtay noqon kartaa, il hanti abuurto ayay noqon kartaa. Tusaale ahaan, meeshaas aan wax yar bal iftiimiyo. Tusaale kale, waxyaaba uu xoogga saaraya ninkani waxaa ka mid ah hantida maguurtada loo yaqaan, guryaha iyo dhulka iyo waxaasa ka mid ah. Gurigu lacag maahan, lacag ma ahan gurigu, laakiin lacag ayaa guri kuu iibiso. Waa tool, waa iyadu gurigii kuu iibisaa. Gurigaas ayaa marka asigoo weli gurigii oo meesha ku yaallo ayaa lacag kuu soo saarayo. Guriga waa kuu yaallaa, goalku waa guriga, laakiin lacagtan uu kuu soo saaraya waa qarashaadka adigu isticmaali lahayd iyo sida wixii aa wax kale kusii maalgasho lahayd. Marka sidaasoo ay ka dhigan tahay micnaha. Sidoo kale wuxuu leeyahay la'aanta aqoon maaliyadeed. Haddii aadan aqoon maaliyadeed lahayn, dadku xitaa haddii ay kasbadaan lacag badan, meeshaas si fiican u fiiri, aqoon la'aanta maaliyadeed micnaha, dadku xitaa haddii ay kasbadaan lacag badan waxa ay wajihi karaan dhibaatooyin dhaqaale. Xitaa lacag badan hadday kusoo gelayso, dhibaatooyin dhaqaale ka bixi maysa haddii aadan lahayn sida aqoonta maaliyadeed, sida lacagta loo maareeyo, loo nidaamiyo, lacagta loo xakameeyo, naftaadana loo maamulo. Haddaadan lahayn, xitaa dhibaato maaliyadeed iska dhex taaganta. Dad waxaa jira kumanaan kun ay soo gasho bishii, haddana aan wax badan ku dhahan. Marka si loo eego gurigooda, in raashin badan laga cuno mooyaane iyo in qolal badan ay u kiraysan yihiin iyo inuu baabuur ku socsocdo waa laga yaabaa, laakiin kama muuqato nin hantiila inuu yahay, kama muuqato. Mar kasto daynuu raadiyaa, waxaa haysta dhibaata, haysto walwalaa haysto, aawa lacagtiisa badan soo gelaysa. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa in badan ka muhiimsan in la dhiso hanti daqli, in badanaa ay ka muhiimsan tahay, in waxyaabo badan ay ka muhiimsan tahay in la dhiso hanti daqli joogtaa soo saarto. In la dhiso wax badanay ka muhiimsan tahay micnaha, sida maalgashiga hantida maguurtada ah.
Maguurtada meeshaan waa qodobkan wax baan rabaa inaan ka sheego. Adeerow, lacag badan ma haysid, ka soo qabo. Waxaa ku shaqaysa waa $100, 200, $300 oo waay. Maanta markaa u fiirino, guri inaad iibsato oo aad guriga kirayso oo kirada lacag kaaga soo xarooto waa hawl dheer, laakiin waa inaad steps samayni. Lacagta aad leedahay, sida buugga aan uga soo hadalnay, The Richest Man in Babylon, 10% aruuri. Xataa waa badatay lacagta, waxay gaartay $1,000, $2,000 ay gaartay. Markaas waxaa raadaysaa investment ama maalgashi aad daraasaysay, adugu aqoon u leedahay shakhsiyan, maxaa la yidhahdaa, dad kale aad weydiisay. Raadi, isku day inaad maalgashi marka ayada maalgeliso, welina kaydka aad sii wado. Marka maalgashigaas asiga dariiqada ugu hooseysa, jaranjarada ugu hooseysa ayaad ku gaari kartaa midda ugu sarreyso. Sidaasay ka dhigantaha. Marka asiga wuxuu leeyahay waxaa in badan ka muhiimsan in la dhisa hanti daqli joogtaa soo saarta ayaa in badan ka muhiimsan, sida maalgashiga hantida maguurtada ah, saamiyada ama ganacsiga ayaa ka muhiimsan, halkii mushaar xitaa ka badan, xitaa badan la qaadan lahaa. Macnaha mushaar badan xitaa intaa qaadan lahayd, waxaa ka muhiimsan inaad samaysto ilo daqli joogtaa soo xareeya. Daqligaasu ha badnaado, ha yaraado. Meeshan waxay rabaan waa inaan ka sheego. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in ay tiraahdo 200, $300 ku shaqeeya, sideen guri ku iibsan karaa, dabadeedna aan guriga ijaar uga soo xarayn karaa? Howl dheer waa, macnaa jid dheer waa la gaari karaa, laakiin waa dheeriya. Laakiin muuqaalka hore inuu jecla waxaan ku sheegay, aniga shakhsiyan ayaa waxaan usoo taagnaa ogaa waqti dhow weliba shirkad Xamar ku leh laamo oo weyn oo la yaqaano, hadda maanta caan ah, ma raba inaan hadda carab ku adkeeyo, oo saamiyada furtay. Waxaan u malaya 2022-dii, 23-dii midoodii mise 21-dii, haddii ma xasuus rasmi umahay sanadka 21-dii wixii ka dambeeyay. $100 saamiye ku bixinaysa, $100. Adiga marka kay waxa bishii waxaa bixin kartaa $10, $20 meel dhigi kartaa maalintaas. Balka waran haddii aad $100 xitaa adoo haya saaxiibka inta ka soo daysato aad saamiga gashadeed kow, dabadeedna aad saaxiibka toban toban doolar bisha u sii lahayd, 10 bilood ayaad isaga dhiibi lahayd. Aan dhehe haddii toban toban loo bixiyo, haddii loo bixiyo wixii la heli karo 20, 30 ahna, inaad dhaqsi isaga bixi kari lahayd laga yaabo. Marka sidaasaa macnaheedu ku dhigan tahay maalgashiga. Maalgashigu waxa weyn keliya inaad ka fikirta ma. Qodobka afraad wuxuu leeyahay ka baxsashada wareegga saboolnimada. Ka baxsashada wareegga saboolnimada. Wareegga saboolnimada waa wareeg aan dhammaanin ee dadka ku qasba, waa wareeg aan dhammaanaynin oo dadka ku qasbo inay si joogta u shaqeeyaan, u kasbadaan, waa shaqaynayaan, shaqadu dee kasab micnaha lacaga kaa soo gelayso, una qarash gareeyaan. Waa wareegga dhan intaas ku dhammeeya. Micnaha saakaa shaqo tagtay, waa shaqo tagtay, waa shaqo tagtay, waa shaqo tagtay, meeshii dhamaatay, mushaharkii soo qaadatay. Mushaharkii maxaa waaye? Waa shaqaysa, waa kasbatay, dabadeedna waa qarash garayso. Haddana berri maxaa bilaabay? Haddana wareegiyaa soo bilaabay, haddana shaqo tag, soo kasbo, dabadeed qarash garay. Noloshaada halkaasa ku jiray, iyagoo aan weligood madax bannaanin dhaqaale gaarin. Madax bannaanin dhaqaalenimo gaari karaan, sidaas cycle-kaas ku jiraan. Aabbaha taajirka wuxuu baray habka looga baxo wareegan ayuu baray ninka loo yaqaan Robert Kiyosaki. Mid ha moodin, Robert Kiyosaki keliya muusan barin, gadaalaan ku arki doonaa hawshaas. Waxaa jiro qof kale oo Robert la socotay wax baraya jirta asiga. Kow, marka wareegga sidee looga bixi karaa? Macnaha saddexdan shay ayuu sheegay. Horumarinta aqoonta maaliyadeed uu sheegay. Horumarinta aqoonta maaliyadeed ayuu sheegay. Fahamka sida lacagtu u shaqayso, lacagtu sida u shaqayso fahamkeeda, canshuuraha iyo maalgashiga. Saddexdaas shay waa inaad barataa: sida lacagtu u shaqayso, canshuuraha iyo nidaamkooda, iyo waxa loo yaqaan maalgashiga. Laba, wuxuu sheegay dhisidda hanti, abuur ilaha dakhliga ee joogtada ah, sida guryaha la kireeyo, guri inaad dhisatay kiraysato, kaas hore maanta dhan waxa ka hadlay. Wixii aa awooddo samay micnaha oo dakhli kaa soo geli karo. Saamiyadu kuwa yaryar noqon karaan, kuwa waaweyn noqon karaan, midda awooddo. Ama ganacsiyada, ganacsi samayso. Ganacsiga muxuu noqon karaa? Hadda waxaan isleeyahay haddaan arrinkaas aad uga hadlo, macnaha ganacsiyada bal macquulka ee aan isku dayi karno inaan samayno, maxaan ka bilaabi karnaa? Tusaale ahaan, waxaa marka arrinkaas waxuu noqonaa muuqaal gaara uga hadlo, laakiin waxaan kuu sheegayaa ganacsiyadu boqolaal ganacsiyaa jirto. Kuwa waxaa jira $100, $200, $300 lagu samayn karo, haddana shaqayn karo ayaa jiro. Marka adigu fikiro, baro sida aqoon horta, aqoonta maaliyadeed baro horta.
Lacagta sida loo xakameeyo, loo ilaaliyo, naftaadana loo xakameeyo waa inaad barataa. Dabadeed lacagtii wax meel dhigo. Inta aad lacagta aruursanaysa marka waa in aad suuqa ku jirtaa oo aad fursado raadisa, oo aad fursado raadisa. Fursaddaad markaas tira waa awoodi kartaa, waxna waa kasoo bixi karaan, waqtigaadana uma baahno. Gal xitaa mararka qaar haddaa adiga fursad leedahay, fursadna aa ujeedo, laakiin adiga aan kaa maarmaynin, waa geli, waa geli, maadaama businesska adigu aad leedahay. Businesska waa ogtihiin, dadaa waxay kasoo bilaabeen waxyaabahan loo yaqaano gaarigacanada ama kaaryoolaha, waxay reer waqooyigu yaqaaniin gaarigacan. Micnaha anagu aad u garanaynaa gaarigacanka, micnaha gaarigacan in ay suuqa dhigtaan, alaab saaraan, alaabta iibiyaan. Dadaa halkaa inta kasoo bilaaba ayay maanta kambaniye waaweyn leeyihiin, oo laga yaaba kambanigii inuusan warba u haynba, uusan imaanin, uusan xisaabinin, oo loo soo xisaabiyo oo halkaa kala socda laga yaaba. Marka waa samayn kartaa. Marka ganacsi aan adiga kuu baahnayn marka lagu leeyahay, waa fursadda ugu fiican waay, fursada nooca ugu fiican waay oo halabuurka fiican leh. Laakiin fursad kale oo adiga aan kaa maarmay haddaa hesho, adigana aad waqti u hayso, waqtigaada iyo hantidaada adaa isku samaysanayo. Qodobka saddexaad wuxuu leeyahay waa bedelka maskaxda. Bedelka maskaxda maxaa u malaya? Buug horaa uga soo hadalnay. Bedelka maskaxda muxuu leeyahay? Jooji inaad ku tiirsanaato shaqo mushahar leh keliya inaad ku tiirsanaato. Bedel micnaha aragtidaas. Bedelkeeda maxaa samaynaya marka? Xoogga saar inaad dhisto madax bannaani dhaqaale. Madax bannaani dhaqaale sida loo dhisa maanta oo dhan aan ka hadlaynay, haddana weli waa kasii hadli doonaa. Qodobka shanaad muxuu leeyahay? Qodobka shanaad ee cutubka koowaad ee buugga Rich Dad Poor Dad ee uu qoray Robert Kiyosaki, oo aynu kusoo qaadanayno xalaqadiisa labaad ama qaybta labaad, qodobka shanaad wuxuu ku sheegayaa tilmaamaha muhiimka ah. Tilmaamaha muhiimka ah mawduucan ka hadlayna maanta wuxuu ahaa oo cutubka soo qaadanay: taajiriintu uma shaqeeyaan si ay lacag u helaan. Haye, aabbaha taajirka wuxuu fikirkiisa ku soo koobay weerahan muhiimka ah. Weedhaan saas ka leh wuxuu leeyahay: saboolka iyo dabaqadda dhexe waxay u shaqeeyaan lacagtay u shaqeeyaan, sida hore usoo sheegnaba. Taajirkana lacagta ayaa iyaga u shaqayso, lacagta ayaa iyaga u shaqayso taajiriinta. Hagaag, tani waxa ay akhristayaasha ku dhiiri gelinaysaa inay joojiyaan ku tiirsanaanta mushaharka oo ay diiradda saaraan sidii ay u abuuri lahaayeen hanti joogta ah, hanti joogta ah sidii u abuuri lahaayeen. Muuqaalada qaar, haddii Ilaahay noo qadaraa, waxaan kusoo qaadan doonaa fursadaha maanta muuqda maxay yihiin ee laga samayn karo, ee aan ku samayn karna ila dhaqaale oo income joogtaa soo xareynayo. Qodobka lixaad ee aynu kusoo qaadan doono qaybta cutubka koowaad ee buugga Rich Dad Poor Dad, tallaabooyinka lagu gaari karo madax bannaani dhaqaale. Tallaabooyin lagu gaari karo, ilaan iska hadli mayno, waa inaan wax sheegnaa. Adiga daawadaha ee waqtiga gelinaya muuqaalka inaad daawato ama dee dhegaysato, wax aad samayn karto ama maxaa ku gaari kartaa madax bannaanida. Hadal maanta dhan inaan hadalku inuu bato macno badan ma samaynayo. Si loo hirgeliyo falsafadda aabbaha qaniga, ku dhaqaaq tallaabooyinkan. Afar tallaabo, shan tallaabo aan dhehe, shan ayuu noo sheegaya. Maalgelinta waxbarashada maaliyadeed. Marka hore, intaadan shaqo bilaabin, bal adigu ismaalgeli adeerkow. Baro sida ay lacagta, maalgashiga iyo canshuuruhu u shaqeeyaan. Lacagta iyo maalgashiga iyo canshuuruhu. Adiga Soomaaliga waxaa muhiim ku horta lacagta iyo maxaa la yidhahdaa maalgashiga sida u shaqeeyaan. Canshuuraheennu waa iska kooban yihiin aad inaa canshuuraheena iska yarbo, dhowr canshuurood u hayba canshuuraha, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha ama canshuuraha iibka iyo waxaas soo dejinta iyo howlaha waa iska kooban yihiin fahamkooda. Marka xoogga waxaa saara adiga sida lacagta u shaqayso iyo sida maalgashiga u shaqeeyo. Canshuurana waa inaa fahantaa. Waddankan waxaa ogaataa markaas dowladdu waa sii xoogaysanay, canshuurana waa soo kordhi doonaa markasta. Qodobka labaad, dhiso hanti soo saarta daqli. Hanti daqli soo saarta dhiso. Waxaa waaye qodobka labaad madax banaani dhaqaale lagu gaari karo. Ka fikir kiraynta guryaha. Meeshaas booskaas waxaa ku bedelataa wixii aad awooddo business oo samaysan karto ama wixii daqli soo saari karo samaysan karto. Tusaale ahaan, waxaan kugula talina magaalooyinka oo kale. Magaalooyinka meeshan waxaad daraasaysaa oo raadisaa dadka kaa aqoonta badan, xataa wareysata magaaladu halkay u fidayso. Tusaale ahaan, magaaladu dhinacyada u fidayso, magaaladu dhinaca u fidayso, meel adiga magaalada ka yara fog xataa boos raqiisoo dhowr boqol oo doolar ka iibsan kartaa.
Booskaas waxaa laga yaabaa sanad, 2 sano kadib lacagta aad kusoo iibsata, ku iibsata shan jibaarkeed, 10 jibaarkeed inuu gaaro. Dabadeedna aad haddana intaa sii iibiso aad ku iibi karta fursad kale oo boosas badan ama dee fursado kale geli kartaa. Markasta dhul keliya maaha. Wuxuu leeyahay sidoo kale saamiyada iyo ganacsiyada. Marka dakhli wax soo saara dhiso, saamiyada ganacsiyada. Meeshan waxaa jiro fursado badan oo online ah jiro, ganacsiyo online oo fara badan ah jiro. Taasna xisaab ku darso. Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegaa: baro xirfado cusub. Baro, waa inaad wax barataa oo maalinta wax kuu kordhaan. Isticmaal shaqooyinka si aad ugu barato xirfado muhiim ah sida iibinta. Horta arrinkaas ogaada, arrin weyn waaye. Markaas waqti badan u baahan yahay. Waxa loo yaqaan iibinta, inaad wax iibiso, waxaas ama digital ha ahaada ama physical ha ahaadaan, inaad wax iibiso shay khaaliya waa, aadna muhiim u ah. Sida wax loo iibiyo baro. Hogaaminta baro. Hogaaminta waxa la yidhaha muhiim waa, leadershipka, dulqaadka ku jiro, macaamilka ku jiro, macnaha hogaaminta. Qofka hogaaminta lahu wax badan oo ayada wax ka soo gelayaan inay fahansanta. Iyo maalgashiga. Saddexdaas shay waa xirfado muhiim ah. Qodobka afraad wuxuu ku sheegayaa: maaree shucuurtaada. Dareenka hadda uusan ku hogaamiyo kaxad iyo ku sakaatan badin. Ka fogow go'aanada shucuuraysan ee cabsida iyo damac ku salaysan, macnaha ama ku dhisan. Markaa go'aanada qaadanayso, go'aanada cabsida ku dhisan iyo damac ha qaadanin. Si deganaana u fikir. Shay kasto faa'iidada iyo khasaaraba waa inaad isla aragtaa, waa inaad indho isku mid aho isgarab yaal waa inaad ku aragtaa. Laakiin haddii faa'iidada keliya inta ujeedo aad ku orodo, khasaara kaa soo gaari karto. Intaa khasaarada keliya ujeedda ka carartana, faa'iidada meesha ku jirto horaan usoo sheegnay. Khatarta ayaa waxaa la xakameeyaa si aad faa'iido uga samayso khatarta dhexdeeda, sidaan hore u sheegno, hordhaca ku sheegno. Qodobka shanaad muxuu yahay? Fikir waqti dheer. Diiradda saar dhisidda hanti mustaqbal le. Micnaha hantida aad dhisayso keliya ha ka fikiri maanta maxaa cunaa, maanta maxaa isoo galo. Waqti dheer mid ah dhis, halkii aad ka raadin lahayd faa'iido degdeg ah. Faa'iidada degdegana waa khasaaro badanta. Waxaa Soomaalida waxay tidhahdaa, maamaha waxaa jirta cajaa'ib lahoo la yidhaahdo, Soomaalida tidhaahdo, "Geedkii degdeg orod lagu koro, oroda looga degtaa." Micnaha waxa la karkariyo, la bisleeyo, micnaha dee wax adag, sal adag ku taagan noqonaya. Tusaale kale, markaa wax baranayso, waxbarashadoo kale, ama dadka, maadaama aan Muslim nahay, aadaan u garanaynaa Qur-aanka. Qur-aanka markaa baranaysa, suuradaha kuugu adkaa markaan Qur-aanka baranaysa ayaa maanta kugu fudud oo aad aad u xifdisanta, sababtoo oo waa ku rafaada, waa ku celcelisay, waqtiyaa kaa galay. Marka tusaale ahaan usoo qaadanaya. Inta waxaan u gudbaynaa marka cutubkeenu halkaasaan kusoo koobnay, laakiin sidaan hore usoo sheegay ama hordhacan kusoo sheegaba, cutubkan gunaanadka la socda ayaa wuxuu la egyahay cutubka, sababta waxaan isku dayey oo waqti geliyey in aan gunaanadku, maadaama uu yahay meesha focuska la saarayo, in aan aad talooyin iyo wax ku ool ah aan kusoo koobo oo aan kusoo ururiyo. Gunaanadkan usoo dhaadhacayna. Falsafadda maanta aan ka hadlayno, aan ku taagnay, maxay? Falsafadda loo yaqaan "Taajiriintu uma shaqeeyaan si ay lacag u helaan." Marka waxaan ka hadlaynaa sida loogu dhaqmo aragtidan cutubka uu ka hadlaayo, ku dhaqankeeda iyo bal maxay tahay aragtidan. Horena usoo sheeg uga soo sheekeen, laakiin oraada dadka qaar laga yaaba inay ku wareeraan. Cutubka koowaad ee buugga Rich Dad Poor Dad wuxuu soo bandhigayaa mid ka mid ah fursadaha ama fikradaha ugu muhiimsan ee nolosha, fikradaha ugu muhiimsan ee nolosha soo bandhiga. Aragti micnaha aragtida maxay tahay? Taajiriintu uma shaqeeyaan si ay lacag u helaan, balse wuxuu yidhi, balse waxa ay lacagta u isticmaalaan si ay ayaga u shaqayn lahayd. Macnaha lacagta sida ay ayaga u shaqayn lahayd, ay lacagta shaqaale uga dhigan lahaayeen u isticmaalaan. Hagaag. Sidoo kale marka waxaa jira aragti iyaduna tiraahdo taajiriintu waqtigooda kuma bedeshaan si ay lacag u helaan. Waa oraah kale. Waqtigooda hal abuur iyo fursado wax weyn soo saaray uga fikiraan, aada uga fikiraan. Marka laakiin maanta maxaa isoo galay, ma 50-aa isoo gashay, ma 10-aa isoo gashay, meesha ma search gareeyaan iyagu, halkaa ma raadiyaan. Laakiin waxay dhahaan: maanta fikrada aan haysto ama dee fursado aan maal gasho karo oo aan ogahay oo aan helay maxay yihiin? Aqoonta maalgashiga korsado maxay tahay? Wax ka weyn oo ka mug weynay raadiyaan. In lacagta waa fiicantaha, laakiin adiga maalin milyan lacaga iskama samayn kartid intaa ka fikirta keliya.
Laakiinse waxaa samayn kartaa wax aad milyan lacag ku samayso ayaad ka fikri kartaa oo aragti ah. Fikraddani waa farqiga asaasiga ah ee u dhexeeya kuwa taajiriinta ah, hantiilayaasha, iyo dadka caadiga ah. Hantiilayaasha shaqaystan ka hadlaynaya, kuwa dhaxasha ma ah. Dad waxaa jira aabayaashooda waxaa laga yaabaa dhaxal badan u sameeya, laakiin kuwa shaqaysteen ka hadlayna iyo dadka caadiga ah, dadka badankood macnaha, dadka badankood waxa ay waqtigooda iyo noloshooda oo dhan geliyaan raadinta shaqo mushahar leh, iyagoo rumaysan in mushaharka sare uu xal u yahay dhibaatooyinka dhaqaale. Mushaharka sare inuu xal u yahay dhibaatooyinka dhaqaale ay aaminsan yihiin. Balse aabbaha taajirka waxa uu Kiyosaki baray in lacag badan oo la kasbado aysan macnaheedu ahayn madax bannaani dhaqaale. Inaad mushaar badan qaadato madax bannaani dhaqaale maaha, balse wuxuu leeyahay waxa ay tahay, waxa muhiimka ah waxa ay yihiin sida lacagta loo maareeyo iyo halka lacagta la geliyo. Lacagtan sida loo maareeyo iyo halka lacagta lagu maalgeliyo ayaa muhiim ah. Intaasaa muhiim ah. Dad badan ayaa shaqeeya noloshooda oo dhan ay shaqeeyaan. Meesha fahan. Dad badan ayaa noloshooda oo dhan shaqeeya iyagoo rajaynayo in mushaharka sare oo u horseedi doono, mushaharka sare inuu horseedi doono nolol fiican uu horseedi doono. Hase yeeshee, sida caadiga ah, markay helaan mushahar badan waxa ay kordhiyaan qarashaadkooday kordhiyaan. 300 ku shaqeey jiray, 500 uu gaara ama 600. Qarashaadkii waxay gaarsiinayaan 600 haddana, taasoo ka dhigayso inaysan weligood madax bannaani dhaqaale heli karin, maba gaari karaan. Hantiilayaashu waxa ay taa beddelkeed bartaan in lacagta laga faa'iideysto si ay hanti u dhistaan. Inta lacagta, fursadda lacagta la haysto in laga faa'iideysto si hanti loo dhiso, taasoo u oggolaanayso in lacagtu ay iyaga u shaqayso halkii iyagu ay lacagta u shaqayn lahaayeen, halkii ay iyagu u shaqayn lahaayeen lacagta, inay lacagta iyagu u shaqayso. Meeshaas waxaan rabaa tusaale yaroo kooban inaan ka bixiyaan rabaa. Tusaalahaas muxuu yahay? Lacagtu markii fikir ahaan waa hanti waa, laakiin hantida dhabta lacag maaha. Hantida dhabtaaho, tusaaloo kale, guryaha hanti ah, dhulalka hanti ah, saamiyada ayaa hanti ah. Tusaale ahaan, waxaa maqlaya shirkad heblaayo ayaa la dhisay. Shirkadaas sanad kadib, shirkadaas waxaa lagu bilaabay $1 milyan lagu bilaabo. Tusaale ahaan, annaga waaba dee meelo hoose naga bilaaban waay, 1 milyan lagu bilaabo. Sanad kadib waxaa lagu leeyahay qiimaha shirkaddu waa 100 milyan. Wa adeerow, shirkadda $100 milyan dhex taalo, laakiin shirkadda platform ay dhisata, micnaha suuqay samaysata, suuqaasay iibsanay, suuqaasay iibsanay. Tusaalooyinku waa iska badan yihiin, laakiin waqtiga ayaa nagu xadidan. Marka wuxuu leeyahay lacagta taasoo u ogolaanaysa dadka hantiilayaasha inay lacagta iyaga u shaqayso halkii ay iyagu lacagta u shaqayn lahaayeen. Marka intay lacagta haystaan ayay ka faa'iidaystaan lacagta. Taa waa inaad fahamtaa. Hagaag, weli waxaan ku dhex jirnaa gunaanadkii cutubkeena ayaan ku dhex jirnaa, gunaanadka cutubkeena ayaan ku dhex jirnaa. Maxaan ka baran karnaa marka cashirkan? Waxaan soo sheegnay maxaan ka baran karnaa? Qodobo qodobo ayaan u sameeyey, qodobadan ayaan ka hadlaynaa. Sida aad uga faa'iidaysato falsafadda aabbaha taajirka, si aad uga faa'iidaysato falsafadda aabbaha taajirka, waa inaad si dhab ah u fahantaa oo aad noloshaada ku dabaqdaa qodobada soo socda. Qodobadan ayaan xoogga saar, aad u fahan qodobadan si aad falsafadiisa ayaa sidaan ahayn. Wuxuu leeyahay kow, qodobkood wuxuu ku leeyahay: jooji ku tiirsanaanta mushaharka keliya. Macnaheedu maahan jooji mushahar, jooji maaha, laakiin mushaharka intaad qaadanayso fikradaada iyo aragtidaada keliya yaysan naqan. Intaa yar a qaadato inaad isaga faraxsanaato yaysan naqan. Wuxuu leeyahay mushaharka joogtada ah maahan fursadda guusha dhaqaale ma ahan. Waa inaad ka fakartaa siyaabo kale oo aad dakhli joogto ah ku abuuri karto, sida maalgashi iyo ganacsi oo kale. Maalgashi iyo ganacsi, inaad ganacsi abuurato iyo inaad maalgashi samaysato, si tusaale ah ka fikir intaad mushaharka qaadanayso. Micnaha, haddii aad shaqayso, ha u arkin shaqadaada in lacag oo keliya, lacag keliya ha ka fiirin shaqada, balse u isticmaal sidii ay tahay fursad aad ku baranayso xirfado kaa caawin karo inaad mustaqbalka madax banaani yeelato, madax banaani dhaqaale inaad mustaqbalka yeelato. Fursadaad ku abuuranayso, ku gaarayso u arag, laakiinse lacagta keliya aysan ishaadu qaban. Lacagta yaroo ku soo gelayso caqligaadu marka lacagta hadduu noqdo, macnaheedu waxaa noqonaysaa inay lacagta adigu addoon u ahaato. Hagaag, Qodobka labaad wuxuu leeyahay horumari aqoontaada maaliyadeed, horumari aqoontaada, horumari maaliyadeed. Qof kasta wuxuu baran karaa sida lacagta loo xakameeyo, baran karaa loogana shaqaysiiyo, laakiin dad badan uma helaan fursad waxbarashada maaliyadeed. Macnaha fursad uma helaan, macnaha fursad uma hayaan. Mushaarka keliya ceyrsanaa maanta dhan, shaqada soo jira, caawa soo hida, asoo naftu waa hayso, waajib subaxdan waa kala kacaan. Laakiin isku day inaad fursad u raadayso. Haddii xataa aadan u heli karin, isku dhib micnaha. Laakiin haddii aad kaarl iska dhigto, dhibaato halkaas ka imaanaysa. Kiyosaki wuxuu leeyahay aqoon la'aanta maaliyadeed waa waxa saboolnimada joogteeya, waa inay saboolnimada joogto naqato waxa keena waa. Baro sida lacagta u shaqayso, sida maalgashigu u shaqeeyo iyo sida loo kala saaro hantida iyo deymaha. Tusaale oo kale, business aba laga soo qabo. Businesskaadii deynta lagu leeyahay ayaa waxay ka badatay hantida aa haysta. Maxaa faa'iida marka? Ila xoola aa haysatada iskale aduma lihid. Sida loo kala xakameeya bara marka, sida loo kala saaro. Hagaag. Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegaa la dagaalan cabsida iyo damac. La dagaalan labadaas arrimood iyo qaalibkaa naqan, shucuurta cabsida iyo shucuurta damac. Dad badan waxa ay shaqo adag u qabtaan, shaqada adag ay qabanayaan waxay u qabtaan cabsi ay ka qabaan lacag la'aan iyo rabitaan xad dhaafa ay u qabaan nolol sare. Macnaha nolol sare uu jecel yahay, xoog u shaqaynaa marka, nafta uga dhigaa shaqadii. Waa inaad barataa marka sida loola tacaalo shucuurahaas si aysan ayagu kuu maamulin. Sidoo kale wuxuu leeyahay dad badan waxa ay ku jiraan shaqo aysan jeclayn keliya. Taas anagu caalamkuna waa ognahay, waa is ognahay malaynaya. Shaqo aysan jeclayn, shaqada ma jeclay ka shaqeeyaan. Maxaa yeelay waxa ay ka baqayaan, macnaha waa shaqada ku qasbayso inay waayaan dakhligooda, macnaha lacagta soo gelaya bes ay fiirsadaan. Shaqadooda dhan waxaa waaye talow dadka waa la sogyaa malaynaya. Waa inaad abuurtaa ila dakhli oo kuu oggolaanayo inaad ka baxdo wareegga saboolnimada. Macnaha shaqo aadan jeclayn isku dhibin, laakiin shaqada ku gaar, dariiqad ka dhigo oo wax abuuro si uu gaarto waxyaaba aad jeceshaas, weliba abuuro, gaar u abuuro. Qodobka afraad wuxuu leeyahay samey ilaha dakhliga joogtada ah. Ilaha dakhliga joogtada ah samey. Waa ku soo celceliya sheekadan buuggan, waa ku soo celceliya, aadan uga hadlaa ninka loo yaqaan Robert Kiyosaki. Wuxuu leeyahay ku dadaal inaad dhisto hanti soo saarta dakhli iyadoon u baahnayn inaad naf ahaantaadu ka shaqayso hantida. Shaqada abuurayso priority-kooda waxaa saartaa inaysan adiga kuu baahanin. Haddii aa weyso, micnaheeda maahan iska daa, mid aa adigu ka shaqaynaysa abuuraysa. Sababtoo ah cash flow quadrant waxaan kusoo sheegnay employee aa jiro, waa shaqaale, self employed ku xigo. Self employed maxaa waaye? Asaan isu shaqeeya, business uu leeyahay ka shaqeeya, waa ka dhowdaha marka shaqaale. That's why taasaa samaynaya. Laakiin maadaama hal abuur iyo fursado cilmi iyo aqoon iyo faham ku dhisan maadaama aad xoogga saarayso, ka fikir fursado adoo iska shaqaysanaya ama waqtigaada meel kale gelinaya inay kugu shaqayn karaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay maalgashi samee, guryo kira ah soo kira soo saari kara dhiso, waa haddaa awoodo. Haddii kalena waa sheegnay, fursado kale raadsani, saamiye iibso, ganacsi ama fursad kale oo dhaqaalaa samaysanay. Fursad kale oo dhaqaala maxaa ka mid ah? Haddaalan ka hadlay online-ka oo kale, fursada online-ka oo businesska ee raadsanay. Waxaa jira mararka qaar fursado online-ka ah oo aan gaar uga hadli doono oo intaad samaysato oo aad bud dhigto oo dee salka u dhigto, adigoo iska jiifay kugu shaqaynaya. Marka arrinkaas ma raba inaan hadda gala, laakiin fursado noocaas jiro. Qodobka shanaad wuxuu ku sheegayaa bedel habka aad u fikirayso, aragtidaada bedel, aragtida hore oo fakriga ku dhisneedoo dee waxba kaa saari weysa bedel. Qofka saboolka ah waxa uu dhahaa ma awoodo, aragtida ma awoodo bedelkow. Qofka taajirka waxa uu dhahaa sidaana usoo guure, sideen u heli karaa? Ina ma awoodid arrinka, ma awoodid, micnaha saasay ku muuqataa soo ma? Ha odhan sidaa, waxaa tidhahdaa sideen u heli karaa, sideen u samayn karaa, maxaa loo baahan yahay? Dariiqada raadi, dariiqooyin aad ku gaarta raadi. Waa inaad maskaxdaada ku tababartaa inaad raadiso fursado halkii aad ka raadinayso cudurdaar. Cudurdaar halkay ka raadin lahayd, fursado raadi. Gunaanadka waxaan kusoo gabagabaynaynaa talooyin wax ku ool ah oo aad isla maanta bilaabi karta. Talooyina ku siinaya Robert Kiyosaki buugga Rich Dad Poor Dad, chapterka koowaad. Talooyinka uu ku siinayo maxaa ka mid ah si aad u dhaqan geliso Fikradaha buuggan, waxaad qaadan kartaa tallaabooyinkan wax ku oolka ah ayaad qaadan kartaa. Hagaag, tallaabada koowaad maxay tahay? Bilow waxbarasho maaliyadeed. Bilow ilaa dhamaa arrinkaas ku sheegaa, waxbarasho maaliyadeed ka bilow hawsha dhan. Sidaan ku bilaabi karaa? Micnaha dadka qaar laga yaaba inay xaggaas ku wareeraan. Akhriso, uu leeyahay, buugaagta maaliyadeed sida buugga Rich Dad Poor Dad akhriso iyo kuwo kale oo kaa caawinaya inaad fahanto maalgashiga iyo maareynta lacagta. Buugaagta akhri. Maxaa kale? Buugaag keliya ma kuu filnaan karo? Garan maayo, asaa noo sheegay. Raadi tababaro online ah, tababaro online ah raadi oo maaliyadeed. Offline haddaa heli kartana khayr, oo bilaash ah ama qiimo jaban raadi. Ayagoo bilaash waa la heli karaa, laakiin badanaa waxaa ku xiran Englishka aad fursadaas loogu heli karaa, laakiin in Soomaali ku hesha laga yaabaa. Marka online ku raadi, haddaa offline ku heli kartana khayr. Oo marka waxaa ku baranaysaa tababaro maaliyadeed qaadanaysa oo bilaash waa inaad ku raadaysaa ama qiimo jaban. Laba, wuxuu leeyahay, la soco xaggee ayaad lacagtaada ku bixisaa. Lacagtaadu meeshay aadda la soco. Dib u eeg qarashaadkaaga si aad u ogaato meesha lacagtaadu ku baxayso. Sidoo kale wuxuu leeyahay, ka fogow wax iibsiga aan loo baahnayn, gaar ahaan waxyaabaha luminaya qiimaha. Shay inta soo iibsato $10,000 ka soo bixisa tusaale, ama $1,000 ka soo bixisa, hana fogeynin. 2 bilood kadib shaygan haddii aad suuqa ku celiso, 300, $500 noqona. Waa shayaal qiimahooda qiimaha luminayo, micnaha qiimahii luminaya. Marka wuxuu leeyahay, ka fogow waxyaabaha wax iibsiga aan loo baahnayn, gaar ahaan waxyaabaha luminaya qiimaha sida baabuurta raaxada ka mid ah, alaabaha quruxda ee qaaliga ah, waxyaabaha iska qurxan ee qaaliga ah, ama qalab aan faa'iido kuu lahayn. Meeshan maaha baqiil naqa ma aha micnaheedu. Muhiimaddu waxaa waaye waxyaabaha daruuriga ah waa qasab waay. Wixii aan daruuri ahaynna lacagtaas maalgashi iyo fursado kale ku samayso oo berri wax weyn inta soo saaro adigu aad wixii marka baashaalka iyo ciyaarta ayaga aad ka dhex heli karto. Tusaale oo kale, business samaysta, businesska lacag waaweyn kuu soo saara, business kalaa samaysta, mid kalaa samaysta. Waxaa ogaata marka inaad tahay qof limit ah oo hanti badan haysto. Markaas hawshaada qabso, marka gaariyaasha iska gado, iska meel iska wareeg, iska daldalxiis. Laakiinse businesskii adoo og haddii wax yar xataa ma haysta, business kab iyo wax difaaca xataa ma haysto, wixii oo kuu soo saara marka iskaga ciyaaray maya. Talada saddexaad oo wax ku oolka wuxuu leeyahay, ku dadaal inaad maalgashi samayso. Xitaa haddii aad tahay qof leh hanti hoose, wax badan aan haysan, maalgashi bilow. Waxaa jira siyaabo fudud oo aad u samayn karto maalgashi yar oo kor u kici kara mustaqbalka, maalinba meeluu sii gaari karaa. Haddii aad shaqayso, haddii aad shaqo leedahay, ogow sida loo kaydiyo lacagta si aad u hesho fursad maalgashi oo mustaqbalka. Micnaha waa shaqaysaa, shaqaalaad tahay, laakiin baro sida lacagta loo kaydiyo, lacagta loo aruuriyo. Marka waxaan kugula talinayaa inay aad usoo daawato muuqaalka buugga The Richest Man in Babylon, muuqaal horaan ka sameeyey. Lacag kaydinta muhiim waa. Arkad ninka la yidhaahdo sheekadiisa maxay ku jirtaa? Sidoo kale wuxuu leeyahay qodobka afraad ku leeyahay talooyinka, bilow ganacsi yar, ganacsi yar bilow. Maaha, ayuu leeyahay, in aad bilowdo ganacsi weyn. Dadka badana waxay leeyihiin, ku leeyihiin sidaasay ku leeyihiin, ganacsi bilow. Markaa tira, ani maxaa haysta? Ganacsi waa ogtahay, 50,000 u baahan yahay, 100,000 u baahan yahay. Maya, waxa ugu yar ee ganacsi lagu bilaabi kara ka fikir. Waxaa kugu filan inaad bilowdo wax aad aad u xiisayso oo aad aad ugu xiiso qabto oo aad si tartiiba u koriso. Micnaha waxyaabaha jeceshahay, weliba waxyaabaha inaad qabato aad jeceshahay ku bilow. Qodobka u dambeeya wuxuu ku leeyahay, ka shaqay hal abuurka iyo xirfadaha ganacsiga, xaggaas u badnow. Haddii aad doonayso madax banaani dhaqaale, xirfadaha sida iibka xoogga saar, iibka bara sida wax loo iibiyo, hogaaminta iyo maareynta ganacsiga waa kuwo aad muhiim u ah. Marka xirfadaha noocaas oo kale, dadka taajiriinta ah waxa ay bartaan inay lacag abuuraan halkii ay ka sugi lahaayeen in la siiyo, wax in la siiyo ay helaan ama wax iska soo galaan, inay ayagu abuuraan ay jecel yihiin. Ugu dambays, gunaanadkeennu waxaan ku soo qaadanaya isbeddelka maskaxda waa furaha guusha dhaqaale. Isbeddelka maskaxeed, isbeddel maskaxeedku waa furaha guusha dhaqaale. Casharka ugu wanaagsan ee cutubkan lagu baranayo waa in guusha dhaqaale aysan ku xirnayn.
Shaqo mushaar sare leh, wuxuu leeyahay, balse waxay ay ku xiran tahay sida aad lacagta u fahanto una maamusho. Lacagta qiimaheeda iyo sida loo ilaaliyo oo loo maamulo waa inaad barataa. Waa inaad madax, wuxuu leeyahay, waa inaad maskaxdaada ka bedeshaa fikirka ah in shaqo mushaar sare leh ay tahay meesha ugu fiican ee nolol lagu dhiso, macnaha nolosha meesha lagu dhiso. Taa beddelkeeda waa inaad bilowdaa raadinta fursado aad hanti ku dhisan karto. Fursado ka fikir, fursado raadi. Adoo lacagtii kusoo gelayso, mushaharka kusoo gelayo, shaqaale ah ayaad raadinaysaa, sababtoo ah haddaa ka dhex baxdo, daqligii aad aruuri lahayd, wax ku abuuri lahayd ma haysatid. Marka shaqaalnimada ma ahan xumaan, laakiinse waa buundo lasoo maro waay, buundo muhiim waay, buundo lasoo maro waay. Buundada marka waa inaad ka gudubtaa, laakiin buundada inaad iska dul saarnaata meel la gaari maysid. Waa inaad sidaa samaystaa weeye. Kiyosaki wuxuu xusay in dadka saboolka ah iyo kuwa daqligoodu yar yahay ay aad ugu xiran yihiin inay shaqeeyaan si ay u helaan lacag, halka dadka taajiriinta ama hantiilayaasha ay diiradda saaraan sida lacagta iyagu ugu shaqayn lahayd, lacagta ay haystaan inay wax ka soo saartaan ay ku fikiraan. Taa macnaheedu waa sidaan uu leeyahay: haddii aad rabto inaad noqoto qof madax bannaan dhaqaale ahaan, waa inaad barataa sida loo dhiso hanti daqli joogto ah kuu soo saarto. Baro, xoogga saar arrinkaas. Hanti daqli joogto ah kuu soo saarto oo adigu aad samaystay ka fikir. Sidoo kale waa inaad garataa in mushaharka sare aanu macno ahaan ahayn, uusan la macno ahayn macnaha xorriyad dhaqaale, balse aqoonta maaliyadeed iyo maaraynta dhaqaalaha ay muhiim yihiin. Mushaar sare qaadataa micnaha limit aan ahay, okay ah ma ahan. Aqoonta maaliyadeed iyo maaraynta dhaqaalaha ayaa muhiim ku ah. Haddii aad rabto nolol dhaqaale leh oo degan, nolol wanaagsan oo dhaqaale leh haddaad rabto, oo nin hantiilo inaad iska wanaagsan iska noqoto, waa inaad xoogga saartaa, uu leeyahay, dhisidda xirfadaha maalgashiga. Halkaasaad xoogga saaraysaa iyo raadinta fursado cusub oo wax soo saari karo ayaad raadinaya. Haddii aad qaaddo tallaabooyinkan maanta, waxaad mustaqbalka heli doontaa ama heli kartaa nolol aad xakamaysa dhaqaalaheeda, dhaqaale ahaanteeda nolol aad xakamayso, oo dee wixii aad u baahan tahay noloshaadu ay okay tahay ay heli kartaa, halkii aad u shaqayn lahayd lacagta si aad u noolaato. Maalin kasta sii carar, mushaarkaa yar cayrsa keliya intay ahaaleed, nolol aad dhaqaale ahaan wanaagsan tahay oo aad maalinba wixii aad u baahan tahay hagaaji karto. Xitaa lacagtu lacag waaliya xataa qasab ma, laakiin lacag kugu filan oo fursado maalin kasta fursada soo baxda ama ku maalgashan karto, wax kale xadidan yihiin, ganacsiyadaadu shaqaynayaan, fursado badan, meelo badan oo source aad leedahay ayaa samaysan kartaa. Gunaanadkeennii cutubka koowaad ee buugga Rich Dad Poor Dad, aabbaha saboolka ah ama aabbaha taajirka iyo aabbaha saboolka ah, cutubkiisa koowaad, cashirka koowaad halkaas kusoo gabagabaynaynaa. Wixii talo iyo tusaale ah iyo haddii aan cashirka, maxaa la yidhahdaa, mawduuca si fiican u sharaxay, commentiga ayay igu reebi kartaa. Waxaan rajaynayaa in muuqaalka aad sii baahisaan. Muuqaalka shay ugu qiimaha badan oo aan xiisaynayo waa like-ta, si aan u ogaado muuqaalku ma yaha muuqaal wax ku ool ah waxtar leh. Waxaan kaloo kaa codsanaa inaad sii share garayso, subscribe-tana aa igu taageerto insha Allah. Waxaa inoo xigi doono cutubka labaad ee buugga Aabbaha Hodanka iyo Aabbaha Saboolka ah. Waxaa kaloo jiro asxaabta qaarna ay jeclaysteen buugga loo yaqaano Atomic Habits. Waxaa loo yaqaan buuggaas, insha Allah haddii aan fursad u helo waa ku dhex wadi doonaa buuggaas. Sidoo kale inta aan mawduuc noocan oo kala iyo barnaamij noocan oo kala kulmi doono, sidaas iyo nabaadiina Alleh, nooli kulantee.